Haddaan rabo inaan raaciyo noqdo, markii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo doortay oo la keenay Xamar oo uu xaafadda Taleex deganaa oo aan iri yeeli maayo, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markaan Carta heshiiska ka hor imaanayay, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markii Cali Mahdi iyo qadka cagaaran baan qaadan lahaa. Dowladdii Salballaar baan qaadan lahaa. Tii Qaahiro lagu dhisay oo Xusni Mubaarak uu dhisay, uu nina yiri Cali Mahdina waa madaxweyne, Caydiidna waa madaxweyne ku-xigeen, Daaroodoo dhanna ay ku qanceen, adeerkay Cabdulaahina uu albaabka ka soo baxay, Aadan Gebyow keliyana uu soo raacay, maalintaasaan raaciyanimo ama wasiir baan qaadan lahaa ama guddoomiyaan qaadan lahaa ama Xamar baa la iiga talin lahaa. Inaadeer, waxa aan Qaahiro uga soo tegey waa rabitaanka shacabka Puntland. Markaan wax isku darsanayna reer Puntlandna kuma darsanin qabiil Harti la dhaho. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax ku darsada. Horta Harti waxba iskuma darsanin. Waqooyi Bari baa awal la dhihi jiray labadan gobol iyo barkaan iyo dadka wada degan kulligood.
Axmed Harte waxba iskuma darsan miya?
Fiiri, waxaa wax isku darsaday Waqooyi Bari.
Axmed.
Waa dad dhul leh, Sanaag bay leeyihin, waa mudanayaal. Inadeer, waa mudane sharaf iyo karaamo ixtiraam leh. Yah, Axmed Harti waa mudane walaale. Anigu qabiil waxba kuma darsan, dhul baan isku darsanay. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax isku darsanay. Halkaasaan wax isku abaabulanay, wax Puntland la dhahana naga soo dhex baxday. Aniga Xamar iima telinaynina, anaa u telinaya, majaraha anaa u haye. Yeeli maayo buu adeerkay lahaa, geedka timirkaan fadhiyaa. Waxa aan rabaana la qoraayey, sida aan rabaana loo soconay. Waxaa kuu soo haray Farmaajo iyo dowladdii hadda meesha ka tagtay. Inaadeer, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo dhibaato badnaa. Maxaa yeelay Puntland qabiilkaa dhibaato ku ah. Fiiri, nin Daarooduu ahaa, Daaroodnimo igu soo dhexgelaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, ima soo dhexgeli karo. Laba waran baa inaadeer igu suraa, midna wuxuu iiga suraa dabada, midna wuxuu iiga suraa isha. Kii dabada iiga suraa baan iska bixiyey oo ahaa Farmaajo. Bannaankaasa intaan soo istaagay baa waxaan idhi Farmaajo villadan ka soo saaraya. Sabab marka maxaa u idhi? Sistamkii federaalka ahaa oo aan ku heshiinay buu ka hor yimid, wuxuu damcay inuu burburiyo. Laakiin markii hore mudanuu ahaa. Waxaan keenay Puntland, waan sharfay, seefaf dahabaan siiyey, fardaan siiyey, waan soo dhoweeyey, waan ixtiraamay. Muxuu iigu bedelay? Ciyaalkayga inuu u diiday shahaadadii iskoolka, inuu mashaariicdaydii oo dhan iga wareejiyo, inuu ila dagaalamo, inuu Puntland jifo jifo ka dhigo, inuu dadkii reer Puntland isku diro. Dhibaatuu ii geystay Xasan iyo ninka la dhahaa Farmaajona. Waxaa ii dhibaato badnaa Farmaajo. Waxaa soo haray Xasan. Inaadeer, maalintuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo tegaya haddeer Xamar oo ugu dambeysay, waxaa joogay Xamar afarta maamul goboleed oo maandheed haysta, waxaa joogay xukuumadda, waxaa joogay labada baarlamaan iyo gobolka Banaadir. Waxaan ku u diyaar garoobay dagaal inaan weerar qaado, weliba aan ka adkaanayo. Qalinka iyo warqadda isu soo korsaaray, waxaa iri yeeli maayo waxa aan rabo haddaysan soconaynin. Shirki ugu dambeeye Siciid Cabdulaahi Deni Zoom buu kaga qayb galay, halkaasuu kaga qayb galay, halkaasuu soo istaagay, shacabka reer Puntland u sheegay, wuxuu yidhi Xamar waxa lagu hayo waxna anfacaya malaha. Siciid keenni baa noo soo noqday, halkaasuu soo fadhiistay. Annaga laba mid bay soo gelaysaa haddaan Puntlandna, ama waxaa la qaadanayaa federaalkii 2012-kii aan ku heshiinay, oy Somaliland saxeexday, oy Puntland saxeexday, oo caalim saxeexay, oo 825-kii erga saxeexeen, oy Soomaali ku heshiiyeen. Haddii la diido, konfederaal baa noqonaya, state bannaanka taagan baa noqonaya. Haddii aan waayo, bannaankaa istaagayaa, dowlad gooni isu maamushaa noqonaya. Awooddeedana waa leeyahay, awooddeedana Axmedo waa leeyahay. Laakiin anigu Xamarna ma hoos tegayo inaadeer, qofna iima talinayo, anigaa talinaya. Waxaan rabaa soconaya. Shacabka reer Puntland baan u talinaya. Aniga adigana shacabka reer Puntland baanu nahay. Adiguna Puntlander baa tahay, aniguna Puntlander baan ah.
Adiguna waa codaysay, anigana waa codeey.
Faisal.
Adigana odayga inaadeer, adigana odaygaagaa shalay kuu saxeexa wax, anna odaygaygaa Puntland igu daray. Waagay odayaasheenna intay bannaanka soo istaagaan, Axmedow, oo uu dhaho anigu Puntland waa ka baxay, waa sugaynaa. Inta ka horeysana waxaa iska nahay dad shacaba oo iska sheekaysanaya oo jacaylkooda ka sheekaynaya oo meelaha iska meeraysanaya. Laakiin 98-dii, inaadeer, aniga islaamkayga Islaan Maxamed baa i hogaaminaya, adiga suldaankaagaa ku waday, Mudug islaankoodaa waday, bari ugaaskaa waday. Puntland waxa la dhahay wada dhisteen. Ilaa haddana Puntlandti baa wada dhisan, baarlamaankii baan wada fadhinaa. Balaayoy beyr, wixii naga qaldamay waa saxanaynaa, xisaabta waa la tartamaynaa, qolada Majeerteen kursiga waa ka qaadaynaa, waa kaambeyn garaynaynaa. Axmedaa wasiir noqonaya, anigu afayeen baan u noqonayaa, wiilkaygaas yarkaa ilaashanaya eedada aan u ahay. Inaadeer, balaaya ma jirto. Waxaa la yiri hashii owrkeeda diidaa owr kale u olashaa, afartaba dab laga saar. Waaba ay seegta, waa maas.
Way Faisal.
Aniga adiga horta labadeennaba Puntlander baana. Aniga gabar reer Nugaaleedaan ah, waa u codeeyey doorashadii, weliba waa ka hor imaaday. Laakiin adiga markii ugu horreysay nin Puntland oo doorashadii golaha deegaanka u codeeyey oo halkaa fadhiyaa tahay. Nin waxaa tahay Puntlander ah, ninka keliya oo laba walaalo ah ay kaga dhinteen dagaaladaa tahay. Waxaa tahay ninkii isinkiisii, isinka keliya intuu istaagay yiri buuraha Calmiskaad hala difaaco, Suldaan Siciidu ah, Allaha sharfo. Horta taas waay. Waxbaad jeclaataa igu tiri. Anigu markaan wax jeclaanahay, inaan raaciyo noqdo waxba uma jeclaanin, inaan waxaan rabo la ila qabtaan wax u jeclaanay. Fiiri, haddaan rabo inaan raaciyo noqdo, markii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo doortay oo la keenay Xamar oo uu xaafadda Taleex deganaa oo aan iri yeeli maayo, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markaan Carta heshiiska ka hor imaanayay, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markii Cali Mahdi iyo qadka cagaaran baan qaadan lahaa. Dowladdii Salballaar baan qaadan lahaa. Tii Qaahiro lagu dhisay oo Xusni Mubaarak uu dhisay, uu nina yiri Cali Mahdina waa madaxweyne, Caydiidna waa madaxweyne ku-xigeen, Daaroodoo dhanna ay ku qanceen, adeerkay Cabdulaahina uu albaabka ka soo baxay, Aadan Gebyow keliyana uu soo raacay, maalintaasaan raaciyanimo ama wasiir baan qaadan lahaa ama guddoomiyaan qaadan lahaa ama Xamar baa la iiga talin lahaa. Inaadeer, waxa aan Qaahiro uga soo tegey waa rabitaanka shacabka Puntland. Markaan wax isku darsanayna reer Puntlandna kuma darsanin qabiil Harti la dhaho. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax ku darsada. Horta Harti waxba iskuma darsanin. Waqooyi Bari baa awal la dhihi jiray, labadan gobol iyo barkaan iyo dadka wada degan kulligood.
Axmed Harte waxba iskuma darsan miya?
Fiiri, waxaa wax isku darsaday Waqooyi Bari.
Axmed.
Waa dad dhul leh, Sanaag bay leeyihin, waa mudanayaal. Inaadeer, waa mudane sharaf iyo karaamo ixtiraam leh. Yah, Axmed Harti waa mudane walaale. Anigu qabiil waxba kuma darsan, dhul baan isku darsanay. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax isku darsanay. Halkaasaan wax isku abaabulanay, wax Puntland la dhahana naga soo dhex baxday. Aniga Xamar iima telinaynin, anaa u telinaya, majaraha anaa u haye. Yeeli maayo buu adeerkay lahaa, geedka timirkaa fadhiyaa. Waxa aan rabaana la qoraayey, sida aan rabaana loo soconay. Waxaa kuu soo haray Farmaajo iyo dowladdii hadda meesha ka tagtay. Inaadeer, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo dhibaato badnaa. Maxaa yeelay Puntland qabiilkaa dhibaato ku ah. Fiiri, nin Daarooduu ahaa, Daaroodnimo igu soo dhexgelaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, ima soo dhexgeli karo. Laba waran baa.